Iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaa shaaciyey cashuuro cusub ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka caawin doonaan ururintooda, islamarkaasina laga qaadi doono iskarogooyinka ka howlgala gobolka Maroodijeex. Shirkooda jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkooda jaraa'id iyo weliba waxyaabaha ay cashuurtaasi ka koobnaan doonto Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo mulkiilayaasha iyo xaqlayaasha dhammaan inay yimaadaan, si degdega ay hawsha markaa u fuliyaan. Wixii magaalada joogay aan kaataroorada gaarin inay xafiiska guud yimaadaan ee iskaashatada. Wixii kale kaantaroorada ma kaantaroorada loogu shaabadayn doonaan geyn doonaa, inamada shaabadaynaya iyo buugaagta geyn doonaa iyo shaabadda. Gaari aan shaabadayslayna amba aan bixin dhaqaale iyo xaq loogu lahaa isaga wax loogu qabanayay, hantidan iyaga wax loogu qabanaya. Awal waxa weeye waxaynu ahaayeen gaarigu marku wixii ku dhaca isagunbaa isu qabay. Lacagtan dhaqaalahana iskaashatadu haddaanay gaadiidku meel dhigana waxooda meel loo dhig, waxa wax loogu qabanaya waa hantida ay bixinayaan ay shooranka ku galeen. Sidaa darteed waxaanu ogeysiinaynaa inay si deg dega hantida gaadiidkooda u dantae loo qaadayo, maamul ahaan loogu shaqaynayo, wax walba loogu qabanayo, inay si deg dega usoo xareeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex Siciid Cabdi Jaamac iyo xogayaha guud ee iskaashatadaasi Cabdi Maxamed Bisle oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex waxaanu horta marka hore aan ogeysiinayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa ee iskaashatada iskarogooyinku inay soo xireyso cashuur fara badan. Meel kastoo iskaroga wax ka qaadasana waxaa haysta bili-aadan sheeganaya oo iskarogooyinkii hortaagan oo lacag ka qaada. Iskaashataduna dowladda hoose dee lacag badan bay usoo xireysaa. Horta maayarka waxay u sheegaynaa in aanu cashuurtii iskaashatada mar walba diyaar la nahay, ogol nahay, iskaashatahaana aanu annagu weliba cashuurtaas soo ururin doono. Shaqaalii dowladda hoosena qaar aanu meelihii buuxiska laga qaadiya geynayba. Maayarka waxaanu uga baahannahay meelihii naga xidhnaa sida dooxa bariga ka galbeedka in iskarogooyinkii loo furo.
Shaabadan diiwaangelintu waxa weeye shaabadii iskaashatada weeye. Marka horena iskaashatadu waxa weye way cashuureen, liisan bay leeyihin. Shaabadu shaabad ay dowladda hoose ogtay weeye oo sharci ahaan ka soo baxdo dee shirkadda loo ogoliy weeye. Taas ayaa diiwaangelinta meel bay ugu joogtay baabuurta gaadiidka bar baa diiwaangashan, inkastoo cashuurtii lagu leeyahay cashuurtii aanay bixin, sanad cashuuraadkii laga qaadi lahaa aanay bixinin, dhaqaalihii ay bixin jireen aanay bixinin. Markaas sidaa daraaddeed baabu gaadiidkii ay shaabaddu lambar ugu joogtay, shaabaddaa lambarkeedi waa diiwaangelintii socotay berigaa markaa istaagtay ayaa imika dib loo cusboonaysiin insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan ugu baaqaynaa gaadiidleyda, haddaan nahay maamulkii gaadiidleydan iskaashatadan gobolka Maroodijeex, inay u diyaargaroobaan kuna insha Allah bismillaahi kariim aynay magarantahay waxa magarantahay inay magarantahay dee ay arrintaa diiwaangelinta inay u diyaargaroobaan kala shaqeeyaan.
Geestoodaguna waxaa ka dareen celiyey cashuurtaasi cusub ee lagu soo rogay gaadiidka iskarogooyinka, islamarkaasna ay iskaashatada iskarogooyinka ka wada shaqayn doonaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ururinteeda. Xuseen Cabdi Rooble iyo Cabdinaasir Sheekh Maxamed oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka iskarogooyinka ka howlgala gobolka Maroodijeex.
Arrinkaa uu maamulaha guddoomiyaha iskaashatooyinka iskarogooyinka uu nagu soo faray, haddaanu nahay istaanka galbeedka ina Faarax Joome iyo kilinkaba, hawsha iyadu mar horey bilaabantay, welina way socotaa. Aad baana ugu mahad celinaa maamulka iskaashatada.
Inaad noogu timaado horta halkan wax ka qaadad cashuur nagaga doonayso. Annagu ta Gebile marka gaari ka soo raran cashuur baana laga qaadaa, kantaroolka Hargeysana mid baana lagaga qaadaa, Diinqana markaanu ka soo rarna cashuur baana laga qaadaa, Hargeysana mid baana lagaga qaadaa. Dee lacagyo kaloo qaado baadina waa jirtaa oo dadka gaadiidka laga qaadaa. Kaalayo halkaad baabuurta kaga qaadaysa cashuurtaas bannee oo dee bannee oo shaqadaada fusho.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.